Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole. Anigu waxaan rabaa inaan toos u aado su'aalo. Waxaad malaysaa miisaaniyadda inoo hortaallo xaqiiqdii inay ku salaysneen. Haddaad fiiriso, waxaa laga dhawaajiyey kiro. Waa run, miisaaniyadda annada haddaad fiiriso, wasaarad walba iyo hay'ad walba madax bannaan waxaa ku jirtaa kiro aad u tiro badan, oo kirada haddana aad malayso kiro constant oo runtii wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan oo dhanba matana kiro runtii wada jaango-an aad malaynayso inay wada socoto. Wasaaradda kalluumaysiga haddaad fiiriso, miisaaniyadda loogu talagalay ee 6da milyan iyo 200 iyo siyaadada ah, 13% oo u dhiganta 766 milyan, 766,000 waa kiro. Waa 13% bay lacagtaa ka noqonaysaa. Wasaarad iyo hay'ad madax bannaan oo kiro u qorneenna ma laha. Marka waxaa fiicnaan lahayd lacagahan kirada ee faraha badan. Su'aal xildhibaanadii iga horreeyay ay qabaan baan qabaa. Wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdu ama hay'adaha dowladda aan dhehe, xarumaday ku howlgalaan dowladda miyaysan lahayn? Kiradan faraha badan intay ku baxaysaa? Waa su'aal aan qabo runtii in la iga qanciyo. Waxaa kaloo iyadana mataqaana qoran mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga Soomaaliya, waxaa u qoran 88,776. Waxaa isweydiin mudan marka waxaa laga hadlayaa horumarin xeebaha Soomaaliyeed, xeebaha iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed, 88,000 maxaa lagu horumarin karaa? Waa marka su'aasha taagan oo mashruuca looga shaqayn karaa. Sidoo kale hay'adaha madax bannaan, guddiyada madaxa bannaan, waxaad arkaysaa guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul aadanaha waxaa u qoran 60,000 oo miisaaniyad ah, meesha guddiga doorashaday u qoran tahay 2,100,000. Marka markii la sameynayay miisaaniyaddan, qoondada miisaaniyaddani, marka guddiyada mataqana maxaa lagu kala doortay in miisaaniyaddan loo sameeyo? Haddaad fiiriso hay'adda naafada Soomaaliyeed waxaa u qoran 436,000. Waxaynu ognahay, mudana guddoomiye, bulshada Soomaaliyeed 15% ama 20 tiro lagu qiyaaso inay baahiyaha gaarka qabaan. Marka waxaa su'aal isweydiin mudan, 436,000, 15% bulshada Soomaaliyeed hay'ad u adeegaysa in loo qoondeeyo, ma sax baa? Iyadana waa su'aal runtii aan rabo guddiga iyo wasaaradda maaliyadda iyadana inay bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka waa ka qanciyaan. Mudane guddoomiye, waxaan sidoo kale rabaa iyadana wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey miisaaniyadda in kor dakhliga gudaha inuu koror jiro. Hadalkiisa sidaasuu ahaa, laakiin kororka kuma xusna jaantuska beejka sanaad ee warbixinta mataqana guddiga ay soo gudbiyeen kuma qorna. Waxaa qoran 283.3 milyan baa qoran, sida ku talagalka ahayd iyo sida ku-celiskeeba. Marka haddii mar wasiirku ka dhawaajiyey in koror jiro, korarka maxaa loogu xusi waaye jaantuska ku qoran halkan? Iyadana waa su'aal ayadana aan rabo runtii in wasiirka iyo guddiga maaliyadda labadaba inay naga qanciyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waa xildhibaankii u dambeeyey, Xildhibaan Maxamed.